Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta EPL ama English Premier League aan ka sameyna toddobaad kasta, kuna soo qaadana macluumaadka laga diiwaangeliyay toddobaadka ugu dambeeya English Premier League la ciyaaray. Sidoo kale kama marna kala saleynta kooxaha EPL, macluumaadka ku aadan rikoorka la diiwaangeliyay iyo sidoo kale xogaha dhanka gooldhalinta iyo baasaska. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa toddobaadkan English Premier League rikoor taariikh ayaa ka dhacay kadib markii kulamadii la ciyaaray Sabti ilaa Isniin kooxaha guud ahaan iska dhasheen 44 gool. Taariikh ahaan English Premier League tani ma aysan ka dhicin hal toddobaad kulamada la ciyaaray oo 10 kulan ka kooban, dabcan 20 kooxood maadaama ay yihiin iska dhaliyeen 44 gool. Goolkii ugu dambeeyay Gabriel Jesus uu ka dhashay kooxda Wolves kulankii Man City 3 gool halka ka badiyeen Wolves, waxay ka dhigan tahay ciyaartaas goolka uu dhashay Gabriel Jesus oo rikoor cusub, maadaama la diiwaan geliyay toddobaadkan kulamada la ciyaaray EPL 44 gool iska dhashay. Waxaana rikoorka laga jebiyay ama ay ka jebiyeen kooxaha EPL toddobaadkii ahaa dabcan xilli ciyaareedkii 2010 2011 oo ay dhacday hal toddobaad 10 kulan kulamada la ciyaaray EPL kooxaha iska dhaleen 43 gool. Toddobaadkaasna waxaa ku jira dabcan kulamo caan inay ciyaaraan ama ay ka mid ahaayeen kooxda kubadda cagta Everton oo dabcan 5 gool iyo 3 kaga badisay naadiga Blackpool, iyo sidoo kale Newcastle Arsenal kulankii caanka ahay 4-4 ee galeen. Sidoo kale kama marna toddobaadkaas kulamada la ciyaaray Wigan Athletic inay 4-3 kaga badiyeen kooxda kubadda cagta Blackburn Rovers. Marka rikoor cusub ayaa toddobaadkan la diiwaan geliyay maadaama 44 gool kooxaha EPL iska dhaliyeen. Ballaan soo qaadana kulamadii ugu horreeyay Sabtiga la ciyaaray English Premier League, waxaa daha ka qaadeen, daawadayaasha qiimaha badan, Everton West Brom, waxaana 5-2 ku badiyeen kooxda Everton. Dominic Calvert-Lewin ayaa saddex ama hat-trick dhashay, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Everton u ciyaaray kaasi oo hat-trick dhashay tan iyo November 2017, markaasoo Wayne Rooney saddex ka dhashay kooxda kubadda cagta West Ham United. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaaray waxaa qayb ka ahayd kooxda Leeds United 4-3 kaga badisay naadiga Fulham. Kulankan xiisaha badnaa waxaa laga diiwaangeliyay haatan Leeds United labada kulan ugu horreeyay EPL ciyaareen wadan ahaan ay ku lug yeeshaan 14 gool, 7 gool dhasheen kooxdan, 7 gool laga dhaliyay, waxayna barbara rikoor hadda kor dhigeen kooxda Wolves oo xilli ciyaareedkii 62 63 kooxda Wolves ku lug yeeshaan 14 gool, 12 gool dhasheen iyo 2 gool laga dhaliyay. Sidoo kale kulamadii Sabtiga la ciyaar waxaa qayb kooxda Manchester United si lama filaan ayagoo garoonkooda joogaan waxaa 3-1 kaga basnaadiyay Crystal Palace. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Wilfried Zaha laba jeer shabaqa gaara. Zaha wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay kooxda Manchester United ka tagay kulan English Premier League ka hor imaaday, kaasi oo dabcan laba gool ka dhaliyo. Kulankii ugu dambeeyay Sabtiga waxaa iska hor imaadeen Arsenal 2-1 kaga badiyeen kooxda West Ham United. Kulanka London Derby waxay ciwaanada qaateen Pierre-Emerick Aubameyang iyo Alexandre Lacazette maadaama gool iska caawiyeen. Waxay ka dhigantahay laga soo bilaabo 3dii Febraayo 2018 ilaa iminka markii Aubameyang English Premier League imaaday iyo Lacazette wadar ahaan waxay iska caawiyeen ciyaartoydan 11 gool. Kaliya waxaa ka badan muddadaas ciyaartoyda kale Ryan Fraser iyo Callum Wilson ayagoo kooxda Bournemouth joogeen 13 gool iska caawiyeen. Kulamadii Axadda la ciyaar markii aan fiirino, kooxda Spurs waxay 5-2 kaga badiyeen Southampton ayagoo safar ah. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Heung-min Son afar gool dhashay Kuuriyaankan. Waxay ka dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, laga soo bilaabo tan iyo Agosto 2015 markii Heung-min Son uu bilaabo ciyaarista kooxda kubadda cagta Spurs ilaa iminka asigii saaxiibkiisa Harry Kane wadar ahaan waxay iska caawiyeen 24 gool, waana goolasha ugu badan laba ciyaarto hal koox ka tirsan muddada 5 sana iska caawiyaan kulamada EPL. Dhinaca kale kooxda Newcastle garoonkooda joogta waxaa 3 gool eber kaga badis kulamadii Axadda kooxda West Brom. Ciyaartan ciwaanada waxaa qaatay Neil Maupay oo laba jeer shabaqa gaaray. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Brighton waxaa u suura gashay afartii kulan ee ugu dambeysay safar aadeen kulamada Premier League saddex ka mid inay soo badiyaan, hal kulan barbardhac galaan, halka 27 kulan ay ka horeysa kooxdan, daawadayaasha qiimaha badan, 15 kulan laga soo badiyey, saddex kulan ay ku badiyeen, sideed kulan barbardhac ay ku galeen. Sidoo kale kulamadii Axadda la ciyaar waxaa qaybka kulankii weynaa dhexmaray Chelsea iyo Liverpool oo Chelsea ayago garoonkooda joogaan 2 gool eber looga badiyay. Labada gool dhashay ninka lagu magacaabo Sadio Mane qaybta labaad ee ciyaarta. Kulankan xogta ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxaa qaatay Thiago Alcantara oo kooxda Liverpool ku cusbaa qaybta labaadna soo galay, maadaama 75 baas oo guul ku dhahan uu sameeyey. Wuxuu noqday taariikh ahaan ciyaaryahankii ugu horreeyay English Premier League oo qaybta labaad ciyaarta kulan soo galo oo dabcan sameeyay 75 baas iyo ka badan tan iyo markii la bilaabo in la diiwaangeliyo xogaha Opta Statisticska laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2003 2004. Sidoo kale tan Alcantara wuxuu sameeyay dhammaan ciyaartoyda kooxda Chelsea baasaska ay sameeyeen oo dhamaystirna asiga ayaa ka badnaay. Sidoo kale kulankii ugu dambeeyay Axadda la ciyaaray kooxda Leicester waxay 4-2 kaga badiyeen naadiga Burnley. Kulankan xiisaha badan waxyaabaha laga diiwaangeliyay waxaa qaybkeeda, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Leicester City waxay u tahay markii ugu horeysay English Premier League labada kulan ugu horreeyay xilli ciyaareedka ay guuleystaan tan iyo 2015 2016, waana xilli ciyaareedka horyaalka ay qaadeen. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulamadii Isniinta la ciyaar markii aan firno, kooxda Aston Villa oo garoonkeeda joogtay waxay 1 gool iyo eber kaga badiyeen Sheffield United. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay goolayaha ku cusub kooxda Aston Villa, ninka lagu magacaabo Emiliano Martinez, Argentineskan ay kasoo qaateen kooxda Arsenal. Wuxuu noqday goolahii ugu horreeyay kooxda kubadda cagta Aston Villa shabaqa u qabanay oo kulankiisa koowaad English Premier League gool kulaad badbaadiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kulankii ugu dambeeyay toddobaadkan EPL, kooxda Manchester City oo safar waxay kasoo badiyeen naadiga Wolves ciyaar 3 gool iyo 1 kusoo ilaatay. Kulankan ciwaanada waxaa qaatay Kevin De Bruyne oo gool dhaliyay, sidoo kale tana gool caawi. Waxay kaga dhigantahay Kevin De Bruyne tan iyo xilli ciyaareedka hore ciyaaryahankan wuxuu ku lugay 35 gool English Premier League, 14 gool dhashay iyo 21 gool caawinaad ka geystay. Ciyaaryahan kastoo English Premier League ka ciyaaran wuxuu dheeryahay saddex gool, waxaana kusoo xigay Maxamed Salah waxqabadka muddadaas markii laga cabir qaato.
Bal markaana soo qaadana kala sareynta EPL iyo 2 toddobaad kulamada la ciyaar. Waxaa kaalinta koowaad ku jirta kooxda Leicester oo lix dhibcood leh, sidoo kaletana shan gool banaanka u taalo. Waxaa lix dhibcood la wadaagaan kooxda Everton oo labaad ku jirto, Arsenal saddexaad ku jirto, afar gool banaanka u taalo, Liverpool oo afraad ku jirto, saddex gool banaanka u taalo, iyo Crystal Palace oo kaalin shanaad ku jirto, sidoo kalena saddex gool banaanka u taalo. Waxay ka dhigan tahay shantaas kooxood min lix dhibcood ay leeyihin. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxaha saddex dhibcood la aad iyo aad u fara badan, waxaana qaybkee markii aan firino Spurs, Manchester City, Brighton, Aston Villa, Leeds United, Chelsea iyo sidoo kale kooxda lagu magacaabo Wolverhampton, iyaanan ka reebin sidoo kale kooxda Newcastle United, ayagana saddex dhibcood ayay leeyihiin. Markii laga cabir qaato, daawadayaasha qiimaha badan, saddexda kooxood English Premier League ugu hooseeyaan waxay kala yihiin kooxda Fulham oo ku jirta kaalin 18aad, waxaa lagu leeyahay afar gool. Naadiga Southampton oo ku jirta kaalin 19aad waxaa lagu leeyahay afar gool, iyo kooxda West Brom lagu leeyahay lix gool oo ku jiraan kaalinta 20aad. Bal markaana soo qaadano xogaha kooxaha laga diiwaangeliyey. Markii aan firin English Premier League, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda ugu goolasha badan sida haatan diiwaan gashan waa Leeds United, waxay dhaliyeen toddoba gool, waxaana la wadaagaan kooxda Leicester City oo ayagana toddoba gool dhaliyeen, halka dabcan Everton, Liverpool min lix gool dhaliyeen. Sidoo kale markii la fiiriyo Arsenal, Spurs waxay dhaliyeen shan gool, Brighton waxay dhaliyeen afar gool, waxaa lamida Crystal Palace oo afar gool dhaliyeen. Sidoo kale Chelsea, Fulham, Man City iyo kooxo kalena waxaa u suura gashay min saddex gool in dhashaan. Waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimaha badan, English Premier League kooxda ugu baaska badan waa Everton. Labada kulan ee ciyaareen ilaa iminka waxay sameeyeen 1328 baas. Waxaa ku xigaan kooxda Arsenal oo sameeyeen 1295 baas oo guul ku dhahan. Waxaa saddexaad ku jiraan Leicester oo sameeyeen 1225 baas oo guul ku dhahan. Afraad waxaa ku jiraan Liverpool oo sameeyeen 1196 baas. Shanaad waxaa ku jiraan Southampton oo sameeyeen 1040 baas. Lixaad waxaa ku jiraan Spurs oo sameeyeen 971 baas. Toddobaad waxaa ku jiraan Fulham oo sameeyeen 961 baas. Sideedaad waxaa ku jiraan kooxda Chelsea oo sameeyeen 953 baas. Sagaalaad waxaa ku jiraan Brighton oo sameeyeen 951 baas. Tobanaadna waxaa ku jiraan Leeds United oo sameeyeen 903 baas. Markii aan fiirino clean sheetka, daawadayaasha qiimaha badan, ilaa iminka kooxa ay ka mid yihiin Arsenal, Aston Villa, Brighton, Crystal Palace, Everton, Leicester, Liverpool, Newcastle, Wolves iyo kooxa kale waxaa u suura gashay min hal kulan shabaqooda inay difaacdaan. Markii la fiiriyo kooxda ugu karooska badan English Premier League waa Sheffield United, 57 karoos oo guul ku dhahan ayay geeyeen. Waxaa lamid ah kooxda West Ham United oo 57 karoos geeyeen. Sidoo kale Leicester waxay geeyeen 45 karoos, Everton waxay geeyeen 44 karoos. Waxaa lamid ah Liverpool oo 44 karoos geeyeen, Aston Villa 41 karoos, Newcastle 40 karoos, Arsenal 33 karoos, Fulham 33 karoos, Southampton waxay geeyeen 30 karoos. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan sii wadno xogaha kooxaha laga diiwaan geliyay English Premier League, waxaa ugu position badan kooxda Manchester United, hal kulan kaliya ciyaareen, waxay sameeyeen 67.40% kubadda inay haysteen. Waxaa ku xigaan Aston Villa oo 65.8% kubadda haysteen. Leicester kubadda waxay haysteen 61.4%. Man City oo hal kulan ayagana ciyaareen 61%, Everton 58%. Markii aan firino kooxda ugu disha bilanka xun English Premier League waa Sheffield United oo saddex digniin hal casaan la siiyey. Newcastle waxay qaateen shan digniin, Southampton waxay qaateen shan digniin, Tottenham waxay qaateen afar digniin, Fulham waxay qaateen afar digniin. Kubadaha jooga sare ku socda laba labada iskula boodo waxaa ugu fiican kooxda Chelsea oo 64.9% ku guuleysato. Burnley ku xigaan 62.5%, Tottenham Hotspur 61.3%, Aston Villa 59.3%, Newcastle waxay ku guuleystaan kubadaha jooga sare ku socda 59%. Shot per game markii aan celcelis ahaan waxaa ugu badan English Premier League Liverpool oo 20 darbo rideen labada kulan ee EPL ciyaareen. Aston Villa waxay rideen 18 darbo, Manchester United waxay rideen sida haatan diiwaan gashan 17 darbo, waa halka ciyaari dheeleen kooxda Everton 16 darbo, Burnley waxay rideen ayagana 16 darbo. Pass accuracy ama siduu baasku saxan yahay waxaa ugu sarreeya kooxda Everton oo 88.3% baaskooda saxan yahay, Arsenal 88% baaskooda saxan yahay, Aston Villa 87.9%, Man City 87%, halka Man United baaskooda uu saxan yahay 86.2%. Labada kulan EPL la ciyaar ilaa haatan kooxda ugu bandhiga fiican waa Everton dhan walba markii laga eego, 7.23 yeelan 10-ka dhibcood waxaa lagu qiimeeyo xogta shabakada WhoScored. Waxaa ku xigaan Man City hal kulan ciyaareen, 7.09 ayay heleen. Sidoo kale waxaa ku xigaan Crystal Palace oo heleen 7.08, halka Leicester bandhigooda lagu qiimeeyo 7.05. Aston Villa ayagana waxaa lagu qiimeeyay 7.04. Bal markaana soo qaadano xogaha ciyaartooyda u diiwaan gashan, waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka English Premier League ugu goolasha badan waa ninka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin iyo sidoo kale Heung-min Son oo min afar gool dhaliyay, halka Maxamed Salah, Wilfried Zaha min saddex gool dhaliyeen. Ciyaartooyda ka mid yihiin Patrick Bamford, Danny Ings, Raul Jimenez, ninka lagu magacaabo Klich oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leeds United, Alexandre Lacazette, Sadio Mane iyo ciyaartooy kalena waxay sameeyeen min laba gool ay dhaliyeen. Dhinaca assistiga markii aan fiirino caawinaad, waxaa hoggaan ku qabtay Harry Kane oo toddobaadkan afar gool caawiyey. Waxaa ku xigaan Willian iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Daniel Podence oo u ciyaara kooxda Wolves iyo Richarlison oo u ciyaara kooxda Everton, min laba gool ay caawiyeen. Ciyaartooyda kale ka mid yihiin Michael Almiron oo u ciyaara Newcastle United, Pierre-Emerick Aubameyang, Patrick Bamford, Roberto Firmino, Harvey Barnes oo u ciyaara Leicester, Timothy Castagne Leicester u ciyaaro, Kevin De Bruyne. Ciyaartooy kale min hal gool ay caawiyeen. Dhinaca baaska markii la fiiriyo Premier League waxaa ugu sareeya Gabriel, daafaca kaga dheelay kooxda Arsenal, 197 baas oo dhammaystiran ayuu sameeyey. Waxaa ku xigay Michael Keane oo u ciyaaray Everton, wuxuu sameeyey 195 baas. Waxaa kusii xigay saddexaad ku jira Yerry Mina oo Everton u ciyaara, asagana wuxuu sameeyey 187 Baas oo guul ku dhahan. Granit Xhaka afraad ku jira, 177 baas uu sameeyey. Shanaad waxaa ku jira Youri Tielemans oo u ciyaara kooxda Leicester, 173 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Lixaad waxaa ku jira Rob Holding oo u ciyaara kooxda Arsenal, 167 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Toddobaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Mendy oo u ciyaara kooxda Leicester, 163 baas uu sameeyey. Sideedaad waxaa ku jira Caglar Soyuncu oo u ciyaara kooxda Leicester, 157 baas oo guul ku dhahan ayuu sameeyey. Sagaalaad waxaa ku jira Wilfred Ndidi oo asigana Leicester u ciyaara, wuxuu sameeyey 155 baas oo guul ku dhahan. Tobanaadna waxaa ku jira Jack Stevens oo u ciyaara kooxda Southampton oo 150 baas oo guul ku dhahan sameeyey. Markii aan firnay clean sheetka ama goolayaasha shabaq ilaashteen, waxay ka sameeyeen goolayaashan tirin doona mid hal kulan shabaqooda inay difaacdeen. Waxaana ka mid ah ninka lagu magacaabo Karl Darlow oo ciyaara kooxda Newcastle, Rui Patricio Wolves ka tirsan, Vicente Guaita oo ciyaara Crystal Palace, Bernd Leno Arsenal ka tirsan, Emiliano Martinez oo Aston Villa u ciyaaro, Jordan Pickford oo ka tirsan Everton, Alisson Becker oo Liverpool leh, Matt Ryan oo Brighton u qabto, Kasper Schmeichel oo ka tirsan kooxda Leicester iyo goolhayaal kale waxaa u suura gashay hal kulan shabaqood inay difaacdaan. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha, markii aan firino xogaha ciyaartooyda laga diiwaan gelinayo English Premier League, waxaa ugu dishay ciyaaraanka lagu magacaabo Egan oo u ciyaara kooxda Sheffield United, waxaana u diiwaan gashan hal jeer casaan inuu qaatay, sidoo kale hal mar digniin la siiyey. Sidoo kale ciyaartooyda ka mid yihiin Andreas Christensen oo ka tirsan kooxda Chelsea, hal mar uu casaan qaatay. Gibbs oo u ciyaara West Brom casaan ayaa la siiyey. Ninka lagu magacaabo Bissouma asigana casaan ayuu qaatay oo u ciyaara kooxda Brighton, halka ciyaaraanka lagu magacaabo Frederick oo ka tirsan kooxda West Ham United laba digniin la siiyey. Shots per gameka Premier League waxaa ugu badan Mohamed Salah, celcelis ahaan kulan walba wuxuu ridaa 6.5 darbo. Waxaa ku xigay Richarlison oo ka tirsan Everton, asigana lix darbo ayuu kulan walba ridaa. Waxaa ku xiga Harvey Barnes oo u ciyaara kooxda Leicester, shan darbo ayuu kulan walba ridaa celcelis ahaan. Waxaa kusii xiga Michael Antonio, West Ham United ka tirsan, 4.5 darbo ayuu ridaa kulan walba celcelis ahaan, halka Sadio Mane asigana afar darbo uu ridaa celcelis ahaan kulan walba. Markii aan firin English Premier League labada kulan la ciyaar, ciyaaryahanka ugu bandhiga fiican waa Kevin De Bruyne oo hal kulan toddobaadkan ciyaaray. Ciyaaryahankan wuxuu haystaa 9.09 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo, asigoo bandhig heer sare toddobaadkan sameeyey. Dominic Calvert-Lewin wuxuu haystaa 8.95, weliba laba kulan ayuu ciyaaray. Waxaa ku xiga Richarlison oo ciyaaray Everton, asigana wuxuu haystaa 8.81. Mohamed Salah wuxuu haystaa 8.55, laba kulan uu ciyaaray. Ninka lagu magacaabay Ngoy oo ka tirsan Aston Villa asagana wuxuu haystaa 8.54, hal kulan ayuu ciyaaray. Bal markaana soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, Premier League Team of the Week ama toddobaadkan kooxda ugu wanaagsaneed EPL sida shabakada WhoScored ee soo daabacday. Goolaha ugu wanaagsan waxaa loo doortay Alisson Becker, Liverpool ka tirsan, wuxuu helay 8.2, 10-ka dhibcood waxa lagu qiimeeyay. Difaacyada waxay kaleen Ngoyo ka tirsan kooxda kubadda cagta Aston Villa oo 8.5 helay iyo Mings oo Aston Villa u ciyaaray 8.1 helay. Labada garbood waxay kala yihiin Lucas Digne oo u ciyaaray Everton oo helay 7.3 iyo Adama Traore ka tirsan kooxda Wolves oo helay 7.6. Qadka dhexe waxay kala yihiin ciyaartooyda ka mid yihiin Anguissa oo u ciyaaray kooxda Fulham oo 8.7 helay, Kevin De Bruyne 9.1 helay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Rodriguez oo asagana 8.9 helay, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyay. Sidoo kale garab kale waxaa saaran Heung-min Son, asagana 10 dhibcood helay, halka Harry Kane uu weerar ka ciyaaray asagana uu helay 10 dhibcood. Dominic Calvert-Lewin asagana wuxuu helay 9.9, 10-ka dhibcood wax lagu qiimeeyo. Bal markaan in la wadaagno toddobaadka saddexaad kulamada English Premier League la ciyaari doono, waxaa ugu soo horeyn doona taariikh ahaan Sabtiga nagu soo folle, 26-ka September. Kulanka koowaad xilliga qadada waxaa iska hor imaan doona Manchester United oo safare, waxay la ciyaarayaan kooxda Brighton. Kulankan wuxuu soo geli doona 2:30 duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka xiga 5-ta galabnimo xilliga Geeska Afrika waxaa iska hor imaan doonaan Crystal Palace, Everton oo kamid ah kooxaha English Premier League hogaaminayo oo labada kulan ugu horeysa guuleysteen. Sidoo kaleeta kulanka saddexaad Sabtiga waxaa iska hor imaan doona West Brom iyo Chelsea. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Sabtiga waxaa iska hor imaan doonaan Burnley oo qaabilaya Southampton. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 10-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Kulamada Axadda la ciyaari doona 27 September waxaa bilaabi doona Sheffield United oo soo dhaweynaysa Leeds United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 2da duhurnimo xilliga Geeska Afrika. Spurs waxay qaabili doonaa Newcastle United. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 4ta galabnimo xilliga Geeska Afrika. Man City waxay qaabili doonaan kooxda horyaalka hogaaminaysa Leicester City. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 6:30 maqribnimo xilliga Geeska Afrika. Kulanka ugu dambeeya Axadda waxaa iska hor imaan doona West Ham United iyo Wolves. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Kulamada Isniinta la ciyaari doona taariikhda marka 28 September waxaa ugu soo horeyn doona Fulham oo soo dhaweynaysa Aston Villa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8da fiidnimo xilliga Geeska Afrika, halka Liverpool ay qaabili doonta Arsenal, waana kulanka ugu adag toddobaadka saddexaad la ciyaari doono. Kulankan Anfield ka dhici doono wuxuu soo geli doonaa Isniinta dambe saacadda markay tahay 10:15 ama 4 saaci rubi xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni falanqeynta EPL intaasaan kusoo ilinana. Fadlan fikirkeena ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkeyga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.